Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaalo culus ayaa lagu soo waramayaa saacadihii ugu dambeeyey inay ku dhex mareen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan wafdi ka socda baarlamaanka wadanka Sweden inay maanta tageen halkaasi, iyagoo sheegay inay u kuurgali doonaan xaaladda nabadgelyo iyo midda dibudhis ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen iyagoo ka wakiila dowladda wadanka Sweden inay qayb ka qaadan doonaan dib u soo celinta bilicsimida caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa iminka waxa ay maraysaa meeshii ugu sarreysay dhinaca siyaasadda, iyadoo wafdigii dhowaan laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ku eedeeyey in is-hortaag ay sameeyeen saraakiil ka tirsan maamulka deegaankaasi ee Raaskamboni, waxaana ay ku eedeeyeen in Raaskamboni iyagu ay mas-uul ka ahaayeen in la soo celiyo wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ee dhowaan gaaray magaalada Kismaayo.
Meeshaas markaan ka degnay, ninkii taliska haystay aeroboortka oo la yidhaahdo Xasan Cali waxa uu sheegay inaanan magaalada geli karin, naloona ogolayn magaalada inaan galno, securitygeennana aan cidina mas-uul ka ahayn halkaa haddaan dhaafno.
Magaalada Baydhabo wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in dayactir lagu wado cisbitaalka weyn ee magaaladaasi, iyadoo dayactirkaasna ay sameynayaan qaar ka mid ah dadka deegaankaasi, dhalinyarada iyo ganacsatada. Wadanka Jabuutina wararka ka imanaya waxay sheegayaan in magaalada Jabuuti uu ka furmay kulan markaa aqoon isweydaarsi ah oo sare loogu qaadayay aqoonta maamulka hay-adaha dalka Jabuuti, iyadoo kulankaasina ay ka qayb galeen khubaro ka socota wadanka Canada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkiioo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wariyaal iyagu ka kala socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo koox iyaduna ka socotay warbaahinta caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa wariyaasha waxa uu kala hadlayay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee wariyaasha ku dhacay, iyadoo sanadkan gudihiisa ilaa 18 wariyaala lagu dilay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankaasi madaxweynaha iyo wariyaasha dhex maray ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wariyaashii dhowaan iyagu kasoo laabtay magaalada Kismaayo ee muddo saacadaha lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wariyaasha u ballan qaaday in baaritaan lagu sameyn doono dilalkii dhacay iyo dhibaatooyinkii loo geystay wariyayaasha, waxaana uu dhanka kale sheegay dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysan doonto sidii loo tayeyn lahaa wariyaasha, aqoontoodana sare loogu qaadi lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa kuwa dhibaatooyinka u geysta wariyayaasha haddii ay tahay dilka iyo dhibaatooyinka kale. Dagaallo culus ayaa lagu soo waramayaa saacadihii ugu dambeeyey inay ka dhaceen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaaladan ayaa lagu soo waramayaa inay dhex marayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo xoogaga ururka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab ayaa bogga ay ku leeyihiin internetka waxa uu kaga hadlay dagaalkaasi, isagoo sheegay inay khasaare u geysteen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna sheegay dagaalkaasi in khasaare uu ka dhacay, islamarkaana ugu yaraan 4 qof ay halkaa ku dhinteen. Dagaaladan ayaa waxa ay bilowdeen kadib markii la sheegay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay weerar kusoo qaadeen fariisin ay ku lahaayeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo muddooyinkan iyagu ku howlanaa dib u furidda wadada dheer ee isku xirta gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Wafdi ka socda baarlamaanka wadanka Sweden sheegayna inay soo dirsatay dowladda wadankaasi ayaa waxay booqdeen maanta magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ku sugnaan doona halka muddo 3 maalmood, islamarkaana u kuurgeli doona xaaladaha nabadgelyada magaalada iyo sidii dowladda Sweden ay uga qeyb qaadan lahayd dib u dhiska caasimadda Soomaaliya. Wariyaheena nooga soo waramaa magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur, ayaa faahfaahinta warkan inoo hayaa.
Wafdi ka socda baarlamanka wadanka Sweden oo ka kooban ilaa laba xubnood ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wafdigani oo casuumaad ka helay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay indha-indheyn ku sameyn doonaan xaaladda magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo wafdigani kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu saxaafadda ugu warbixiyey ujeedada wafdigani ay u yimaadeen magaalada Muqdisho.
Waxaa noo yimid maanta wafdi ka socda baarlamaanka dalka Sweden oo ay laba qofood oo ay ka mid tahay xildhibaanad qaran ee dalka Sweden iyo walaalkeen Yaasiin oo ka tirsan degmooyinka maamulada degmooyinka ee dalka Sweden. Runtii waa sawir fiican in magaalada Muqdisho maanta ay soo dalbadaan diblomaasiyiin casri ah iyo qurbajoogta Soomaaliyeed inay soo dalbadaan inay magaaladooda imaadaan. Sidaad ujeedaanba waxay marti u yihiin maamulka gobolka Banaadir. Waxay joogi doonaan muddo 3 maalin ah, waxayna nagala shaqayn doonaan baahida magaalada Muqdisho. Ayaka ayaa dalbaday inay yimaadaan Muqdisho.
Xildhibaanad Karina Hej oo ka mid ah baarlamaanka wadanka Sweden soona gaartay magaalada Muqdisho ayaa iyana waxa ay sharaxaysaa ujeedooyinka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho.
First time in Somalia at all. And it was so important for me to come just now to show my support for a peaceful process and transition into a new stage in Somalia's history. And so far, I don't have had the opportunity to see so much and listen to so many people, heard about.
Waa markii ugu horreysay aan Soomaaliya yimaado.
And women and see what they want for the future, how they feel of the security.
Muhiimaddeeduna waxay tahay inaan arko nabadda ka jirta Soomaaliya, islamarkaana aan taageero iyo dowladda cusub ee Soomaaliya taariikhiga ah ee iminka yeelatay.
But I understand already now that people have so much hope for the future.
Muddo dheer ma aan helin fursad aan ku arko xaaladda Soomaaliya, ku dhagaysto dadka Soomaaliyeed, waxaana dhammaan ay Soomaalidu diyaar u yihiin mustaqbal cusub inay samaystaan.
They feel that now there are opportunity for a better life in Somalia and Mogadishu. And we know that the violence could explode, but not in the same number.
Muddooyinkan dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa soo gaarayay wufuud caalami ah, kuwaasi oo kulamo gooni gooni ah la qaadanayay madaxda dalka ugu sarreysa si ay wax uga ogaadaan xaaladda wadanka Soomaaliya. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaas waxaa inoo soo dirtay sida aad maqlayseen wariyaheena Luul Xuseen, waxaana idinkugu sheegnay Cabdulaahi Axmed Nuur. Hase haatee markan ayuu Cabdulaahi Axmed Nuur waxa uu inoo hayaa warbixin ku saabsan xaaladda magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa muddadii ugu dambeysay dhinaca siyaasadda waxay ahayd mid aada usii cakirmaysay, kadib markii wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo AMISOM iyo wariyaalba laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, iyagoo loo sheegay in magaalada aanay u gudbi karin sababo la xiriira dhinaca ammaanka aawadeed. Hase ahaatee qaar ka mid a wafdigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedda dusha ka saaray kooxda Raaskamboni oo ay ku eedeeyeen inay iyadu markaasi kasoo horjeeday wafdigaasi inay tagaan magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Ciidamada dowladda Kenya oo ka mid ah kuwa AMISOM, ciidamada Raaskambooni iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay qabsadeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa soo baxayey muran dhinaca maamul samaynta ah oo ka taagan magaaladaasi. Dowladda kumeel gaarka 7dii bishan waxay u dirtay magaalada Kismaayo wafdi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo loogu talagalay inay soo qiimeeyaan xaaladda magaalada Kismaayo, iyadoona dhinaca kale ay jirtay dhuxul badan oo taalay dekedda magaalada Kismaayo, taasi oo la dhoofin waayey markii ay Qaramada Midoobay xayiraad saartay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Waxaana wafdigu ay ujeedadeed sidoo kale inay soo qiimeeyaan xaaladda dhuxushaasi iyo guud ahaan magaalada Kismaayo. Markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa la jaray isgaarsiintii magaalada, waxaana loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo. Markii loo diiday wafdigaasi, waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho isla maalintaasi. Waxaana maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay Salaad Cilmi oo ka mid ahaa wafdigii dowladda ee tegay magaalada Kismaayo loona soo diiday inay gudaha u galaan. Waxa uu sheegay in lagu wargeliyey markii ay tageen garoonka diyaaradaha Kismaayo inaanay gudaha u geli karin magaalada Kismaayo, sababtuna ay tahay in aan la damaanad qaadi karin Ammaankooda haddii ay gudaha u galaan magaalada. Wuxuuna arrimahaasi ku eedeeyey ciidamada Kenya halkaasi ku sugan iyo sidoo kale xoogga Raaskamboni oo iyana inta badan ka talinaya magaaladaasi.
Meeshaas markaan ka degnay, ninkii taliska haystay aeroboortka oo la yidhaahdo Xasan Cali waxa uu sheegay inaanan magaalada geli karin, naloona ogolayn magaalada inaan galno, securitygeennana aan cidina mas-uul ka ahayn halkaa haddaan dhaafno. Daqiiqada kadib markaan meesha ka degnay, wuxuuna geeyey xafiiskiisii headquarterkiisa oo meesha isla meesha airportka dhinaciisa ku yiilay. Halkaasaan kula hadalnay. Waxaa wadahadal dheer la galay abaanduulihii ciidamada AMISOM, Jenaraal Cusmaan, oo isku dayey in uu ka dhaadhiciyo ujeeddada aan u nimid iyo waxa ay ku saabsan tahayba. Nasiib darro, ma suuro gelin in ay ka dacdegaan waxaasi. Wuxuuna sheegtay amarka uu haystaa inay tahay wafdigaasi inuusan aeroboortka soo dhaafin. Sababa abni ayuuna isagu u yiri ma soo dhaafi kartiin meeshaas. Magaalada gudaheeda waxaa joogay Axmed Madoobe iyo raggii kaloo maamulahayay. Raggaas ayaan ogolayn buu yidhi inaa aragtiin magaaladana gashiin, laakiin waa nagala duwneyd annaga xaqiiqdu saas. Marka sansaanka u hadlaya aan fiirinay, waxay noola ekaatay in asaga laftiisa oo securityka magaalada iyo qabsashada magaaladaba iyagu ay hoggaan ka ahayeen ciidamada Kenya, in aanay securitygeeda cidna weydiinayn, laakiin amarku u ekaa mid asaga ka yimid ama ay heshiisba ku wada yihiin haddii xataa uu ka yimaado ragga magaalada hayay. Marka arrintii saasay ku fashilantay. Kadibna waa soo noqonnay galabtii. Nasiib wanaag, annaga dayuuradeennii way tiilay oo ma aanan fasixin. Markaan ogaanay hawshu inaysan horumar samaynayn, naloona ogolayn magaalada, isgaarsiintiina laga gooyey magaalada oo meel lala xiriira aysan jirin, waxaan go'aansanay inaan dayuuradeenna kusoo noqonno.
Haddaba si aan u ogaano khilaafka magaalada Kismaayo ee dhinaca maamulka ah ayaanu waxaanu isku daynay in aanu la hadalno. Waxaana maanta waraysi uu siiyey Xildhibaan Hilowle Aadan oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka uu ku sheegay in dowladdu ay u wajahday magaalada Kismaayo qaab ka duwan qaababkii ay u wajahday magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne, kuwaasoo uu sheegay in madaxda dowladda ay tageen maamulana kumeel gaarna halkaas loo sameeyey, balse uu la yaaban yahay ilaa hadda sababaha kale in dowladdu wafdiya noocaana ay u dirto xaaladda Kismaayona lasii murjiyo.
Dad baan maqlaynay wasiirra Jabuutiyaan ka mid ah ka qaylinaya Jabuuti, shacabaa ka qaylinaya maalka dibadaha laga qaylinaya. Waay Kismaayo ka duwan gobollada Soomaaliya? Miyaana gobollada Soomaaliya ka mid ahayn? Waxaa weeye dagaal baa socda. Ciidanka Kismaayo maanta qabtee Soomaaliya 3 sano uu soo socday, 4000 iyo googoob uu ahaa. Waxaa laga yaabaa maanta 2000 iyo ama 1500 inay ama dhaawacmeen ama ay dhinteen, laakiin in maanta lagu mashquulo Kismaayo laga degay iyo wariyaa la geyn iyo in la yidhaah, anigu ma qabo fikirkaas. Anigu waxaan qabaa dowladda waajibaadka laga rabay midaan ahayn inay ku jirto.
Lama saadaalin karo sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Kismaayo, waxaana weli taagan muranka dhinaca maamulka, iyadoona maamulo kala duwan laga sameynayo gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaa sidoo kale arrintu ay ka taagan tahay joogitaanka ciidamada Kenya ee Jubbooyinka oo la sheegay inay ka muuqato dano kala duwan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soconaya dayactir la doonayo in wax looga qabto dhibaatooyin soo gaaray cisbitaalkaasi muddadii ugu dambeysay. Dayactirkan ayaa lagu soo waramayaa inay iska kaashanayaan dhalinyarada, ganacsatada iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena ka dalbanaya jaaliyadaha kasoo jeeda gobolkaasi inay ka qayb qaataan ee dibadaha ku nool sidii loo dayactiri lahaa cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Wariyaheena Cabduqaadir Xasan ayaa booqday cisbitaalkaasi, xaaladiisana warbixintan inooga soo diray.
Maanta ayaa booqasho ku tegay telefishinka caalamiga Universal TV dayactir ka socda isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo lagu magacaabayo Bay Regional Hospital. Dayactirkani ayaa waxaa si iska ee iskaga xilqaamay dad u dhashtay deegaankani oo ay ka mid yihiin dhalinyarada iyo ganacsatada deegaankani. Qeybaha dayactirka ka socda ayaa ah qeybo muhiim u ah bukaanjiifka iyo bukaan socodkaba. Dayactirkan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii hooshani hormuud ka ahayd iyo ganacsatada.
Dayha martankoo lamid iyo kan haay aragayta safiitadii hor bololkii walaagay dhan walku bedeli, safiito cusub la saaray, laamiyeeryaalka bololka haayana walku bedeli, dariishyaalku saas oo kale may lahaayeena wal shabaq ee ma lahayna, shabaqeedi kiirnaayeen, bololsanaayeen, dadka beeshanka inta jiifan iyadan ka dab qabeen, dariishyaalku walaalku qabadi. Qolkuu siisan aragahaytan waa qayb waa meel oo qubaaryahay tarbiiladii korhayta bolol bolol iyada bololsanaayeen, wala bololka ay dhan walku bedeli.
Marka waana gargaarkaas iyo caawinaadaas iyo dadaalkaas may suubiyey dhalinyaro istiyo inas xilqaantay oo reer Baydhabo eh. Marka Ilaahay mahadiis waaye intii war ku jeysatay iyo intii hadda kudama qalbishoo ka jarta waa hadha waayeen waana mahadnagaa.
Baydhabo roogna oo la dhisay 1935-tii kubacda waa dayactir aan helna. Way isxilqaamay dhalinyaro magaalada Baydhabo degan iyo ganacsatada Ilaahay khayr siyaasan argaasan reer Baydhabo kumid yihiin dadkaan surun contribution la qaaday sida shaybaarka waar 2 waar 1 ayaa hadda dib habeen la suubay almost lacag $2,000 la helay. Marka meelan weyn baahantaa jaaliyadda dibadda jirta Digil Mirifle in isbitaalsha ku qabadaan xag waxbarashada kasda ku saacidaan lan liisugahay malaag makooyas lan kas deegaan suu yaa hormaryahay. Marka way fadaanaya in wal wada barnaamijkan way dhiman boosneerooyin dunsun qaybta bilaanta ciyaalka walbana dhiman macnaa in wal wadan baahan way codsadaan barnaamijkan galan ku jeysida sida kuwana isxilqaamin macnaa wal kala barnaamij lan kabada Ilaahay barnaamijka Universal TV na mahadnayo maadaama hore soo bi.
Raxiim Cabdisalaan mayn sheeganaya bulshada ujeeda goboladan Baybkal ana isbitaalkii weyn ee Baydhabo marka lankulanka sheegay 1935 la dhisay maalin helna oo dayactir ah balse isilqaameen dhalinyarada Baydhabo khayr alisi ana madii isilqaameen ganacsatada magaalada saadeena tabarucaad badan qaada tabarucaadkaas oo haddii lan qiimeeyo dadka la dhisay la fiiri iyo walay qaadan iyo walay qabadan hadda saddex meelood madii lan qiimeeyo laba meel dadka wala soo bixin waaye fashil maya. Laakiin alxamdulillah dhalinyarada bees lama ku keenaa qaadan waa isbitaalkii meelo safiitooyin bedeleen oo qolalka qubaay meelka bedeleen laamiyeeryaalkii oo waaye biyaha deedayaan sahmay waayaha nabad ogsiin dadka tanta roona ogsiin ma jara walal badan oo may waaye bukaan badan jiif anguriyan biyo hadsii deehayan. Marka bilow waa la helay bilowgaasaydii lasii kabo meel faday qof kasta walgurada ama dadka bulshada kuna dhibaataysan wali kusukaado korka kabada. Wabillahi tawfiiq.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah bukaanjiifka iyo agaasimaha isbitaalka Cabdulaahi Maxamed Guure.
Maxamed Ibrahim ere isbitaalkan 5 bilooda jiifi. Ilaahay amarkiyaa shantaas biloodii amankaata jiifi. Horti qaab fayle malahayn hata walsuugu dariishaaji yoonay walbadan isqaba qubaay dhinyaa biyaha kagalaay hata walda asiriyay. Ilaahay amarjaa reed hata walnin suubi dadka kale waliyo uwiidan inti inqobadan.
Bad anoo ka hadalaa magaca agaasimaha isbitaalka gobolka Baay, mahad nagay ilaah mahad iskale, khaasaan dhalinyaro oo hasar qaantay oo isbitaalka Baydhabo oo muddo 1935-tii dhidhisay oo maaragtay laamiyeeri iyo maaragtay safiite oo rafaadsanayeen iyo dhalinyaro oo isir qaantay oo yoolay isir qaaman iyo nin suubiyo haayaan may kow nin suubiyana qaybta leeraa shaybaarka oo maaragtay oo laboratory liye maaragtay mayna ku bedeleen walbadan laamiyeeryaalo roob hab waaye iyo safiito dhan eber hayti iyo maaragtay yani bedeleen. Alxamdu mahad ilaah mahad iskale.
Isbitaalkan ayaa ah isbitaalada ugu taariikhda dheer ee dalkeena Soomaaliya, lana dhigay dhagaxa 1931-dii, xarigana laga jaray 1935-tii. Cabdulqaadir Xasan, telefishinka caalamiga Universal TV, Regional.
Iyadoo maalinta berita oo Sabti ah la filayo Baarlamaanka Soomaaliya in la horgeeyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Shirdoon Saacid, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamanka dhowaan, ayaa maanta kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan xildhibaanadu waxa ay taageero ugu muujiyeen dowladda cusub, waxayna ka codsadeen xildhibaanada kale inay sidoodoo kale u taageeraan, codkana ay siiyaan si ay fursad ugu hesho dowladda cusub inay hawsheeda bilowdo. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, warkana inoo soo diray.
Kulan ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka mida Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Shirdoon ayaa lagu taageeray xukuumadda cusub, iyadoona baarlamanka ay ugu baaqeen xubnaha ka qaybgalay in la ansixiyo xukuumaddaasi marka la horkeeno dhowaan xubnaha baarlamanka. Xildhibaanada baarlamanka ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa waxa ay soo jeediyeen in si deg dega xukuumadda loo ansixiyo si ay u bilowdo waajibaadkeeda qaran ee horyaala. Kulankaasi ayuu sidoo kale ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad.
kaasi oo ku booriyey xubnaha golaha baarlamanka inay garowsadaan isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay waddanka Soomaaliya, islamarkaana si degdeg ay u ansixiyaan golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid lagu wado inuu dhowaan horkeeno baarlamanka.
Inaanu u ducayno oo aanu ugu ducayno inuu Ilaahay hawshooda u fududeeyo kuna asturo, inaanu ugu baaqno walaalaheenna kale ee xildhibaanada nala ah in ay xukuumadda iyaguna sidoo kale u taageeraan, inuusan baarlamaanku caqabad noqonin ee uu noqdo mid suurtogeliya inay laantii fulintu dhammaystiranto.
Kulanka ayaa sidoo kale intii uu soconayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka garsoorka iyo cadaaladda oo ka qayb galay waxa ay soo hadal qaadeen barnaamijka xukuumaddu ay qaban doonto, iyagoona tilmaamay in shaqo wanaagsan ay ka filanayaan shacabka Soomaaliyeed xukuumadda dhowaan la magacaabay. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee xukuumadda cusub ee dhowaan la magacaabay, Cabdulaahi Abya Nuur, ayaa tilmaamay in haddii xukuumadda ay ansixiyaan xubnaha baarlamanku ay shaqadooda laba jibaari doonaan.
Waxaan codsi u jeedinaa, warka waa soo koobaa, xildhibaanadayna halkan jooga. Macalin hajir waxaan naqaan xisaab waxaa jira la yidhaha trigonometry. Pointiga waxay ka kacaan waxaa la yidhahaa waa zero. Waxaa la qiimeeyaa dhaqaaqa meesha ka baxa, xisaabta uu sameeyo qofka, plus iyo minus meesha laga qiyaasaa. Dhinacuu dhaqaaqo plus hadday tahay waa wanaag iyo khayr, hadduu plus, hadduu minus u dhaqaaqine markaas waxa waye idinkaana qaban doono oo raalli aadan dhihin doono na joojin doono.
Gabagabadii ayaa kulanka waxaa soo gabagabaysay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji.
Aniga waxaa la ii igmaday waa arrimaha dibadda. Waxa marka laga positionkan kale aynu dhinac dhigno, wax badan oo dhibaataysan. Waxaan u malaynaya wasaaradda culaysku kuwa ugu waaweyn ee culayska ugu weyni saaran weeye. Soomaali maanta kala barh baa dibadda ku maqan, in badan baa ku dhibaataysan dabadaha, qaxootiyada, inta dayacan, inta jeelasha ku jirta, inta resources naga maqan, ama daara ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, waxyaalo fara badan fara badan fara badan bay wasaaraddan hoos ay maxay haytay mas'uul ka tahay. Waxaan ballan qaadayaa in sida ugu dhaqso badan iyo sida ugu adag iyo inaan ugu bareero wax alla wixii aan ka qaban karo si karaamadeenni iyo sharaftii Soomaaliyeed ay u soo noqoto.
Ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dhowaan laga sugayaa in xubnaha golaha wasiirada uu magacaabay uu horgeeyo golaha baarlamanka si ay u weydiistaan codka kalsoonida ah. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Nuur. Sidoo kale warbixin kale oo waryaheena inoo soo diray ayaa waxay ku saabsan tahay iyadoo dhowaantan magaalada Muqdisho ay gabar Soomaaliyeed ku umushay afar caruura oo mataanaha mar qura, ayaa dadka Soomaaliyeed ee jooga dibadaha iyo kuwa gudaha joogaba waxa ay wadeen gargaar ay u fidinayaan gabadhaasi oo danyara sidii caruurtaasi mataanaha ah ay markaa u korsan lahayd. Hay'adda Maama Caasha Foundation oo ka mid ah hay'adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxaa gargaar loo soo mariyey ay uga iibisay guri degmada Afgooye gabadhaasi Soomaaliyeed iyo caruurteeda mataanaha ah. Waryaheena Axmed Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Xaliime Maxamed oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee danyarta ah, dhowaana ku dhashay magaalada Muqdisho ilaa afar carruur ah, ayaa hay'adda Maama Caasha Foundation oo ka mid ah hay'adaha gargaara dadka tabaalaysan waxa ay hoy uga gaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiinta hay'adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay tilmaameen in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddamada caalamka ay ka damqadeen dhibaatada haysata maamada Soomaaliyeed, islamarkaana ay u soo gargaareen. Waxaana ay sheegeen in deeq kala duwan oo ka kala timid qeybo ka mid ah waddamada caalamka ay soo gaartay hay'adda Maama Caasha Foundation, islamarkaana ay guri uga gadeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faadumo Axmed Cusmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Maama Caasha Foundation ayaa arrimahaasi TV-ga Universal uga warantay.
Xaliima gurigan milkiyadeeda waaye, caruurteeda ayaa u leh, ayada ayaa leh, nolosheeda inta uga dhiman ay ku dhammaystiran doonto hadduu Alla yidhaha. Guriga waa guri adduunyo, waxaana u sameeyey ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto oo u soo gurmatay Xaliimo dhibkeedii. Alxamdulillah, dadkaas waxaa ka mid ahaa oo Xaliimo kaalin weyn ka qaatay Foos Cabdi Baadi oo ayada ii soo dirtay $130.
Waxaa kaloo aniga Faadimo Axmed Cusmaan ii soo diray walaalaha Sheffield oo ayagana ii soo direen $550. Waxaa kaloo xawilaada ladan aan ka soo qaaday, magac kuma oolin, Maama Caasha Foundation ay ahayd, $200 oo ciddii soo dirtay aan magacooda aanan haynin. Intaas waxay gacanteeda ku soo dhacday anigoo ah Faadimo Axmed Cusmaan. Maama Caasha waxaa kaloo $50 ii soo diray Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo isagana xawaalada Jubba ka soo diray. Waxaa kaloo Maama Caasha Foundation ee London gacanteeda wax soo gaarsiiyey dadka kale ah reer Glasgow iyo reer Leicester iyo reer Sheffield iyo reer Norway iyo reer Switzerland iyo reer Luzon. Intaasna waxay Maama Caasha Foundation kaalmo uga geysteen Xaliimo kaalinteedii. Alxamdulillah rabbilcaalamiin, shukru. Waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay ka sokow idaacadda Universal oo noo tixgelisay isku xirkii dadweynaha iyo baahidii ummadda oo u bandhigtay ummadda Soomaaliyeed adduunka daafihiisa meel walba ay joogaan.
Xaliime Maxamed ayaa dhanka kale TV-ga Universal waxa uu weydiiyey bal dareenkeeda siday u aragto guriga ay u soo gaday hay-adda Maama Caasha Foundation.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaliimo Maxamed Cabdi oo gobolka Banaadir ku dhashay, afar caruur, saddex gabdhood iyo hal wiil, oo wiilkayga saqeyray, saddex gabdhood aan haysto, oo ummadda Soomaaliyeed iisoo gurmaday, hadda gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Afgooye aan joogo, oo laygu soo gurmaday dhulkii, lacagtii iyo wixii muslimiinta iigu soo gurmaday aan ku gatay booskii ay hadda ii dhiseen Maama Caasha Foundation ayaan ugu mahadcelinayaa, oo dhulkayga hadda aniga milkiyadeeda uu yahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha gobolka Togdheer ayaa ku guuleystay inay furaan dugsi sare iyagoo ku dhisay si iskaa wax u qabso ah. Wariyaheena Bashiir Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya qaabka uu ku dhammaystirmay dugsigaasi iyo sida looga faa'iideysan karo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dugsiga sare ee Cali Ciise, kaasi oo ah dugsi boarding ah laguna dhisay hab iskaa wuxu qabso ah. Waxaa dhismihiisa dugsigan iska kaashaday guddiga Mubaax ee iyadoo dugsigaasi gacanta ku haysa iyo weliba qurbajoog ka soo jeeda deegaanada dugsigan laga dhisay. Xafladii furitaanka dugsiga waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Professor Cabdi Axmed Siciid, maayarka degmada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab iyo guddoomiyaha guddiga iskuulka dhistay, Injineer Cabdirashiid Faarax. Waxaanay halkaasi ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani iyo weliba baahiyaha xilligan ka taagan ee u baahan in la daboolo.
Sida runtii awoodeynamada wasiirka waxbarashadu inalama joogo imika, inkastoo ay jeclad inay timaado oo ay maanta ku qurux badnayd ama ku miisaan badnaan lahayd inay indheheeda ku aragto, haddana insha Allahu dee halka ay ka maqan tahay anaa uga wakiila, anaa halkeedii maanta ku jira, anaa fariintii geenaya, anaa dareenkii arkay, anaa baahidii arkay, anaa baaqa maqlay, anaa halkii wax marayaan oo dhan og. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan wixii nagaga aadan aan gaarsiiyo wasiirka waxbarashada Zamzam Cabdi Aadan.
Marka anigu horta waxaan soo jeedinayaa baahida ugu horreysa waa layd baa layidhi. Waxaan odhan lahaa anigu solar baa dalka yaalla, shidaal laga bixi maayo, dee dhaqaal u baahaya shidaal generator la soo iibiyo. Anigu waxaan odhan lahaa aynu iminka in loo qaadanno intayna halkan maraysa solarkii iskuulkan shidi lahaa. Anigu taasaan soo jeedin, qaybtaana diyaar baanu ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Maxamed Dagalaab oo isaguna ah xubin aad iyo aad uga muhiima waxqabadkiisa, ku dhiirashadiisa, tabaabushihiisa ugu dhiirigeliyey inaan wax ka qabanno oo tagno, oo intii uu joogay barkadaa maanta aan bilownay dhiirashadeeda lahaa oo annagu aan faadhin waxba u hayn 100 midhoo sibirana siiyey si aan ugu ambaqaadno in bilowgii barkada oo ay ka mid tahay dhiiriyaad.
Weli waxaa ka soconaya deegaanada Somaliland u diyaargarowga doorashooyinka dowladaha hoose oo ay ku tartamayaan xisbiyada siyaasadda Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gobolka Togdheer arrintaasi waxa inooga soo diray wariyaheena Bashiir Ibraahim.
Waxaa maanta si rasmiya urur siyaasadeedka Ummadda ugu biiray beel ka mid ah beelaha ka soo jeeda deegaamada gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Sool. Shir jaraa'id oo beeshan ay ku qabatay magaalada Burco ayaa waxa ay tilmaantay inay horeba uga tirsanaayeen urur siyaasadeedka Ummadda.
Balse ay u caddaynayaan bulshaweynta reer Somaliland iyo guud ahaanba ururada siyaasadda ee kale inay si rasmiya ugu biireen kana tirsan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda. Shirkan jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mida odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beeshaasi, waxa ay tilmaameen inay taageero buuxda u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda, kuna kalsoon yihiin hogaamiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Waxay sidoo kale odayaashani sheegeen musharax maalmihii u dambeeyey ku biiray urur siyaasadeedka Waddani in uu ahaa mid keligii socda, waa siday hadalka u dhigeen, oo aan matelin beeshooda. Waxaanay tilmaameen inay gebi ahaanba kalsoonidii kala noqdeen, waxaana odayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyadoo xafladda tanuna ay tahay maanta sababta isugu yima ay tahay guddoomiyihii murashaxii xusbiga garabka Sacad Yoonis ka tirsanaa ee Ummadda oo si lama filaana isu dhiibay xusbiga la yidhaahdo Waddani, isagoo markaa si cad aan isu dhiibin oo dhuumanaya oo aan cidin la socon. Waxaanay halkanna waxaanu xusbiga u sheegaynaa oo u caddaynaynaa inaanay tegiddiisu waxba naga naaqisaynin ee uu yahay nin isagu geeri iyo nolol kala doortay oo doortay geerida, laakiin xusbiga yaga Ummadda wax ka naaqismay ka xumaanaya ma ayan jiraan. Beel ahaan, taageer ahaan, xusbiga garabka Sacad Yoonis ee Ummadda wax kaga xumaanaya iyo wax kaga naaqismaya iyo wax warwara ay ku haysaa ma jirto. Garabka Sacad Yoonis ee Ummadda xusbiga qaybtii uu lahaa waa kuwa aashaaraca ka aragtaan iyo aqaladii xafiisyada noo ahaa oo sidoodii noogu furan. Waxaanu ahaa keligii, waanu idiin muuqanayay shaashadda inuu keligii oo meydah uu hadlaayey ninkaas.
Murashaxaa tegey ee Nuux Maxamed Nuux Yuusuf Cadhood, cid la socotay oo xisbiga ah oo uu ama kaxaystay ama raacday midna ma jiro. Waxaan caddaynaynaa xisbiga inuu sidiisii yahay, xisbiga Ummadda inay sidii xisbigu uu yahay oo wax dheelina iyo wax dhiba midna aanu ku iman, hadduu odayaashii yahay, hadduu dhallinyaradii yahay, hadduu dumarkii yahay, haweenkii oo dhan, bahda beeshi Sacad Yoonis inuu sidii yahay oo sidii ugu taagan yahay ayaan halkan ka caddaynaynaa.
Hadlaya, bismillaahi raxmaani raxiim, anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee Ummadda, waxaanu nahay annagu ummadda yadii halkayagiiba baanu ka haysanaa. Annagu xusbigayga ummadda ka nah oo ka taageersanahay ummadda. Guddoomiyihii noogu yimi waana noogu yimi, wuuna nagaga tegey, Nuux Yuusuf Cadhood. Markaan annagu sidii baanu ummadda u taageersanahay, welina xusbigayagu ummadda u yahay.
Beeshani maanta ku dhawaaqday baaqan ayaa waxay ka mid noqonaysaa beero hore ugu dhawaaqay inay ka tirsan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda, waxaana muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta lagu arkayey musharaxiin sheegaya inay ka tanaasuleen xilkii ahayeen una tanaasuleen urur kale. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Iyadoo dhowaan doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka uu ku guuleystay madaxweyne Barack Hussein Obama, ayaa la filayaa in isbedelo dhinaca siyaasadda dowladda Maraykanka ay iminka ka sameyn doonto meelo badan oo caalamka, gaar ahaan dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Haddaba waryaheena Aadan Salaamiin ayaa waxa uu ku wareystay wararkeenii hore Cabdisalaam Hareeri oo ka tirsan qeybta wararka ee Universal TV sida wax looga filan karo isbeddelka dhinaca maamulka dowladda Maraykanka, maadaama 4 sano oo cusub markaa isaga loo doortay madaxweyne Obama. Su-aasha ugu horreysay Salaamiin uu weydiiyey Cabdisalaam waxay ahayd 4ta sano ee soo socota maxaa laga filan karaa dowladda Maraykanka?
4ta sannadood ee hore madaxweyne walibaaba wuxuu isku luraa arrimaha gudaha ee waddankaasi oo dhaqaaluhu uu ugu weyn yahay. 4ta sannadood ee dambe ayaa ku dhac dheeraada ay yeeshaan madaxweynayaashu, oo sidii ay u taxadarayeen afartii sannadoodii hore uma taxadaraan. Waxaana inta badan taa wax laga saarayaa in ay isku dayaan in marlabaadka taariikh iyo raad wanaagsan adduunyada ay kaga tagaan. Qaaradda Afrika markaynu eegno, waxaa la tilmaami karaa saameynta ugu weyn ee Maraykanku uu ku lahaa afartii sannadood ee hore ee madaxweynaha uu ahaa Barack Obama waxay ahayd in la dagaalanka argagixisada, ama Soomaaliya ha noqoto ama intan dambe wadanka Maali ha noqoto. Waxaa kaloo markii hore Maraykanku ay fiiradoodu aada ugu jeeday sidii loo furdaamin lahaa arrimaha wadanka Suudaan. Koonfurta Suudaan ayay fiiro gaara u lahaayeen iyo sidii labada Suudaan ay u kala bixi lahaayeen. Waxaase iminka laga yaabaa 40 sannadood ee dambe, weliba xilliga bilowga ee hore, inay bedelaan doorashooyinka soo socda ee wadamada Kenya iyo Zimbabwe, oo la ogaa wakhtiyadii hore dhibaatooyinkii labada wadan ay u keeneen. Maraykanku taxadir xoog leh ka muujin doonaan sidii loo sii dhiraandhirin lahaa labada wadan arrimahooda. Kama madhnaanayaan weli xaggii la dagaalanka argagixisada iyo qolyaha lagu xidhiidhiya Alqaacida, oo waxaa la isku dayayaa in ciidamo ka socda wadamada galbeedka Afrika oo ilaa 4000 la geeyo waqooyiga wadanka Maali, oo ciidamadaasi sidii Soomaaliya Al-Shabaab ilaa xad looga guulaystay oo kale ay guul uga keenaan wadanka Maali. Waxyaabaha mudnaanta ugu weyn marka labaad ee Obama lasoo doortay Maraykanku ay fiirada siinayaan waxa weeye arrimaha dalka Kenya. Dabcan Obama aabihii baa kasoo jeeda wadanka oo 82kii shil gaari ugu dhintay dalka Kenya. Waxaana ilaa xad dadka ka faallooda siyaasaddu ay sii saadaalinayaanba, Saalimiino, in bisha March haddii Kenya si nabadgelyo wanaagsan ay ku dhaafto doorashada, in la filan karayo in madaxweyne Obama booqasho degdega doorashada kadib uu ku tago dalka Kenya. Sababtuna waxa weeye wadanka Kenya marka laga tago muhiimadda dhinaca istiraatiijiyadda iyo xidhiirka qotada dheer ee wadamada reer galbeedka uu la leeyahay, ee dalka Soomaaliya ay daris yihiin. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliyana, sidaynu beryihii ugu dambeeyey baa arkaynay, saameyn toosa iyo mid dadbanba way ku yeesheen arrimaha dalka Kenya. Ciidamadii Kenya ku jira dalka Soomaaliya oo kamida kuwan AMISOM. Marka arrimahaas oo dhan marka la eego ee weliba lagu daro in labada nin ee doorashada ku loolamaya ay yihiin labadii ku loolamayay doorashadii 2007dii, waa madaxweyne Kibaki iyo ra-iisul wasaaraha Raila Odinga, oo laga baqayo markaa wixii dhacay 2007dii in mar kale ay ka dhici karaan wadanka Kenya. Marka muhiimad weyn baa Maraykanku siinayaan, laakiin lama odhan karo marka taa laga tago si ka duwan wadamada kale Afrika ayay Maraykanku ula xaali doonaan 4ta sannadood ee soo socda dalka Kenya.
La dagaalanka argagixisada marka laga hadlayo, Maraykanku saldhig weyn ayuu ku leeyahay Geeska Afrika. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dalalka Maraykanku uu tilmaamay in khatar ay kaga imaan karto wadanka Maraykanka. Marka doorashadan mar labaad loo doortay madaxweyne Obama inuu hogaamiyey Maraykanka, maxay kusoo kordhin kartaa howlgalkii awalba uu ka waday Maraykanku qaaradda Afrika ee la dagaalanka dhinaca argagixisada?
Saalimo, waxaa jira waxyaabo ama marka hore madaxweynaha Maraykanka lasoo doorto ha noqoto ama marlabaadkaba ha noqotee aan siyaasadda Maraykanka sinaba isu bedelin, iyo weliba xisbi kastoo murashaxoodu doorashada uu ku guuleysto. Waxa weeye kuwa ku saabsan arrimaha ammaanka qaranka ee Maraykanka, kuwaas isma bedelaan. Sidii Maraykanku ay isha ugu hayeen Al-Shabaab oo Alqaacida lagu xidhiidhiyo ayay isha ugu sii hayn doonaan. Laakiin waxaa taa ka yara bedelan in Maraykanku marlabaadka marka madaxweynuhu lasoo doorto, tusaale ahaan Obama oo kale, in arrimaha baayac mushtariga, waa marka si guud loo eego qaaradda Afrika, oo markii hore muhiimad sidaas aanu siinaynin, oo sidaynu la soconnana ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey weliba ay kaga fadallacadaayeen ama kaga firfircoonaayeen Shiinuhu Maraykanka guud ahaanba qaaradda Afrika markay timaado dhinaca ganacsiga. Laakiin su-aashaad weydiisay haddaan usoo noqdo dhinacan argagixisada, Soomaaliya waxay tahay marka qaaradda Afrikaba laga tago ee adduunyadoo dhan si guud loo eego.
Marka laga tago wadamada Bakistan iyo Yeman iyo Afghanistan, waa wadanka keliya ee qaaradda Afrika ku yaala ee soo raaca ee Maraykanku 4tii sannadood ee tegey ay kordhiyeen ama xoojiyeen inay weerare kaga geystaan diyaaradahan Maraykanka ee cidina aanay wadin ee iyagu iswada. Marka Soomaaliya muhiimad aada u weyn bay u leedahay Maraykanka.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa stuudiya Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow waxaa nagu soo socda wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray magaalooyinka Jigjiga, Jabuuti iyo Nairobi. Hase ahaatee qadar xaysiis. Kulan looga hadlayay dhibaatada ay keenaan kareemooyinka dumarku ay u isticmaalaan inay jirkooda ku caddeeyaan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo kulankaana ay ka qayb galeen qaar ka mid a aqoon-yahano iyo dhakhaatiir. Wariyeena Xamdi Maxamed Kadiye ayaa warkan inoo soo dirtay.
Istraatadii ugu horreeyey oo jeermiska kaa difaacaya, qoraxda wax kasta kaa difaacaya ayaan ka fiiqayn. Waxaa soo baxaya marka kii hoose oo aan lahayn difaac fiican aan lahayn oo soo baxaya. Marka maxaa dhacaya difaaca mataqaanaa kii hoose hadduu soo baxo? Waxaa dhacaya inaad halis u tahay bakteeriga inuu korkaaga taabto ood mataqaanaa oo jirkaaga u galo. Waxaa halis u tahay qoraxdii mataqaanaa inay ay si fiican kugu dhacdo, hadhowda cudurradan kansarka ee kugu dhacaya halis u tahay. Waxaa dhacayo waxyaalihii markii hore maqaarku kaa daafici jiro dhan in mataqaanaa meesha ay ka baxaan ayaa dhacayo. Waxaan annaga naga daafaco oo haddii aan nahay Afrikaana nahayna waxa waaye dhacaan Ilaahay noo sameeyey annaga oo ka duwan dadka kale, cadcad ka duwan, oo annaga aan idhaahno melaniin aan idhaahno. Melaniinkaas ayaa waxaa sameeya maqaarkan madow ayaa sameeya, melaniinkaasaa sameeya. Marka haddii aan melaniinkii aan ka qaadno ama ka celino, waxa waaye maqaarkii caddaaya ayaa soo baxayo. Marka daawadan chemicalka sidaas ayay u falgashaa.
Ani waxaan la yaabanahay maadaama anagoo Afrikaan ah inaan caddaan raadino, caddaanka ayaa intay xeebaha fariistaan ayay madow raadiyaan. Marka anagoo Afrikaan ah oo Soomaali ah oo madowga u dhalanay maahan inaan caddaan sii raadino.
Horta waxaa koo muhiim ah inaan xusuusnaano oo macnaha aynan ka tegin dhaqan ahaan waxaynu u lahayn Soomaali haddaan nahay. Ma jirto haddaynu dib u noqono oo macnaha aynu dadkeena waalidiinta ah waxyaabaha ay nagu ababiyaan ama ay nooga sheekeeyaan aan dib u fiirino, ma jirtaa horta waa in la isweydiiyo, ma jirtaa gabadh madow u guur weyday oo la yidhi gabadhaasi madow baa lagu nacay?
Mar hadday madowdahay gabadha madow tuur la tahay le taraq laguma dorsheen. Annagu dhiiqada gabadha dhex socota markay marada kor iskaga qaado, dhiiqada kubkeeda ducad yahay, saasaan gabdhaha ku jecelahayba.
Marka labaad, markaad guri wada gashaan habeenkiiba waxaa ismaryaano, dabeedna habeenkii dhow qoyanta gacantaada haddaad sidan dhahdidba wax qoyin baa taabanaysa. Dadkayaa ku yidhi dil weeye madowgiiyo midab kale u diga rogo, doqonay dabkaaba dambas la ismariyaa muxuu darajo leeyahay? Dooraalayaashiyo doob weeye jiri jiray, dunta wuxuu ku xidhan jiray gabadh diib ismarisee taloyow dadabgeli.
Haddii aan ka dhiibto fikraanteyda, aniga waxaan qabaa gabadha madow iyo gabadha cad haddii laysoo barbar dhigo, waxaan taageersanahay gabadha cad. Doqon iyo habeen baa madow bay Soomaalida ku maamahdaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha iscadeeya keliya eedda malaha, ragguna eedda waa leeyihin. Aniga waxaan arrin goobjoog ka ahaa gabar aan darisnahay oo ninkeedii uu dalqadaheedii ku dhawaaqay, haddaad iscadeyn weyso aniga waa ku furaya waana kaa tagaya, oo lagu furay iscadee sida heblaayo iska dhig heblaayo. Markay ninkeeda israacaan ama ay banaanka wada taagiin, dad waa naag cadoo qurux badan, inaa iscadaysaan kaa raba, haddaad iscadeyn weyso waa kala tagaynaa. Oo gabadhii intay diiday inay iscadayso lagu furay ayadoo laba wiil iyo gabar leh.
Nin walba oo Soomaaliya, annaga haddii Soomaali ahaan nala fiiriyo waxaan nahay Muslim, haddana dad madow waa nahay. Annagoo madow oo maaragtay dadka inteena cad ay in yar ay yihiin, ayaan waxaan rabnaa nin walbo Soomaaliya inuu guursado gabar cad oo dheer.
Abuuritaan inuu Ilaahay noo idleeyey oo hadda maanta qurux aanan u baahnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qurux noo ekeeyey, xibnaheennana la kala dhigdhigay, Ilaahayna karaameeyey oo xayawaanka kale Ilaahay naga karaameeyey. Waxa kaliyata oo gabadha muslimadda ay u baahan tahay wax yar oo tasyiin oo maaragtay aan sii xeel dheereen oona fasahaad ahayn.
Waxaa sii xoogeysanaya muddadii ugu dambeysay ganacsiga ka soconaya xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Wariyaheena Axmed Kaambe ayaa waxa uu booqday deegaanka Tog Wajaale oo bilihii ugu dambeysay uu ganacsigu si xoog leh uu halkaasi uga soconayay. Warbixintan ayuuna inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Magaalada Togwajaale oo ka tirsan degmada Awbare ee gobolka Faafan, ahna magaalo ku taala goob xuduud ah, derisna la ah degmada Wajaale ee Somaliland, ayaa halkaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq wanaagsan oo xagga ganacsiga ah, kuwaas oo soo gudba labada dhinac. Ganacsigana waxaa ka mid ah raashinka, xoolaha nool, khudaarta iyo weliba agaabooyin kale, kuwaasoo si sharci ah isaga gudba. Haddaba gudoomiyaha magaalada Togwajaale, Mudane Muxiidiin Cabdi Maxamed, oon xafiiskiisa kusoo booqanay, ayaan wax ka weydiinay howlaha horumarka ka socda magaaladan Togwajaale, gaar ahaan 3dii bilood ama rubcan ugu dambeeyey waxa uu qabsoomay qorshihii u yaalay magaaladan Togwajaale, maadaama ay socdaan qorshayaal fara badan oo lagu horumarinay magaalooyinku ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Haddaan warbixin guudkaas iyo 3dii bilood oo dambeysay shaqooyin badan baa la qabtay. Sawir ballaaran, sawir guud wadankaas iyo magaalada Togwajaale oo magaalo ku taala xuduud u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland, kuna taala goob istiraatiijiyada oo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland, haddana ah goob ganacsi oo ay ka jiraan laabo dowladooda kala gedisan. Sidaas daraadeed haddana waxaa ka jira adeegyo fara badan sida infrastructure kala gedisan, wadadii, biyihii, laydhkii iyo telefoonadii intiiba way ka jiraan. Waxaa kaloo ka jira xarumo caafimaad, dugsi sare, preparatory school iyo dugsiyo hoose dhexe, maamul magaalo dowlad hoose le ayaa ka jirta.
Waa kan mar kale Muxiidiin Cabdi Maxamed, gudoomiyaha magaalada Togwajaale, oo ka warbixinaya guddiyada kala duwan ee ka jira magaalada Togwajaale, ha noqoto guddiga horumarka, guddiga nabadgelyada, ka qaybgalka dadweynaha, waxaa u qabsoomay.
Guddiyo noocyo kala gedisan baa jira, sida guddiga isku dhafka nabadgelyada oo ay maamulka magaalada iyo hay'adaha kala gedisan ee dowladda ay shir toddobaadlahan galno oo aan shaqooyinka nabadgelyada halkaa ku falanqeyno, iyo urur guddiyo xaafadaha ka howlgalo arrimaha nabadgelyada naga gacan siiya way jiraan.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Kulan looga hadlaya sare u qaadidda aqoonta maamulka hay'adaha dowliga ee dalka Jabuuti oo ay ka qayb galeen khubaro ka socotay dowladda wadanka Canada ayaa lagu qabtay xarunta dalka Jabuuti ee Jabuuti. Wariyaheena Sagal Siciid ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Shirkani maanta ka furmay hoteelka Sheraton ee magaalada Jabuuti waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adaha dawliga ah iyo kuwa dawliga ahayn. Waxaa shirkani goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaare Daleyta Maxamed Daleyta iyo qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada. Shirkan oo ku saabsanaa aqoon isweydaarsi iyo fikrada isku biiri dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka ah waxaa furay oo halkaasi khudbad ka jeediyey Ra'iisul Wasaare Daleyta Maxamed Daleyta, waxaana ra'iisul wasaaruhu khudbadiisa kaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka hay'adaha kala duwan ee dalka Jabuuti, taasoo looga goleeyahay inuu soo baxo maamul wanaagsan, musuq maasiqana uu yaraado. Sidoo kale shirkan waxaa joogay oo lagu casumay khuburo ka socotay dalka Canada, kuwaasi oo iyaguna fikrado ku aadan dhinaca maaraynta iyo maamulka ku biirinayay agaasimayaasha hay'adaha kala duwan ee dalka Jabuuti. Intii uu socday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka shaqaalaha Cali Xasan Bahdoon oo ka waramaya shirkan iyo weliba waxyaabaha looga hadlayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan ra'iisul wasaaruhu uu gudoomiyey shir lagu qaada dhigayay nidaamka maamulka hay'adaha dowladaha. Hay'adahaas waad ogtihiin in ay si madax bannaan loo maamulo, haddii eega xagga maaliyadda iyo haddii la eego dhanka shuruucdaba. Waxaa lasla eegay ama lasla fiiriyey sida u fiican ama sida u wanaagsan ama sida u nidaamsan ee lagu maamulo hay'adahaas, si ay u wada shaqeeyaan, si ay ula dhaqmaan dadka ay u aydeen iyo nidaamka daakhiligooda ay ku shaqeeyaan. Waxaa muhiim ah in adduunku waa isbedel, waa horumar, in hay'ad kasti ay nafteedu ay isbedelka iyo horumarka ay la jaan qaado. Waxaa muhiim ah in hay'aduhu ay gartaan amba ay ku dhaqmaan nidaamka u roon amba u wanaagsan ee loo maanta ahaan lagu shaqeeyo.
Sidoo kale gabagabadii kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo sharaxaya in qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladdu ay u shaqeeyaan shacabka.
Haddii madaxweyne lagaga soo bilaabo wasiir, Iyo nimanka madaxda ka wada ah, waxaan gacanta ku hayno wax aan anaku aan shakhsi u leenahay maaha, wax shacbi loo hayo, waa wax dal loo hayo, waa wax mustaqbalka dalka looga danaynayo in ay wax ka soo mara keeni karaan, mara dhalin karaan. Inaan taa horta kow aan ku adkayno oon ku celcelino oon soo fahmno maxay xilligaas micnaheedu yahay, sidii aan haddaba u maareyn lahayn, sideen u geli lahayn hab jadiida oo waxyaabo qaarkood looga bedeli lahaa. Taasina waxay u baahan tahay xilligaas inaa wada tashi ay yimaado, inaa la dhigto khad, la khadeeyo nin walba waxa laga rabo, siduu u gaadhi kari lahaa habka laga rabo inuu gaadho, waxa uu abuurayo sidii loo gaadhi lahaa, sidee xilligaas ay waxaas xilligaas wada beersadaan dalkii ay wax uga bedeli lahaayeen. Waa taa weeyaan taan maanta aan ka shaqaynaynay, waa taan isla fahmnay, khibrado dibadaha nooga yimidena aan ku darsannay si ay iyakuna ay nooga bixiyaan calaamado sida ay u dhaqmaan dalal kale, hay'ado kale ay u dhaqmaan. Waxaan u malaynaya wax badan baa maanta nooga soo baxay. In badan baan soo joognay ilaa iyo saaka. Fariintii madaxweynaha iyo tii prime ministerkuna waa ninkii maqlayay waxay ahayd. Waxaan isleenahay haddii tole inaan sida ugu dhaqso badan habkan wax loo maareynayo, habkani xoolaha dowladda loo hayo, habka wax loo gaadhsiin lahaa beritole horumar degdega oo waara oo la dagaalanka sababoolka in si dhaba aan looga gaari lahaa natiijooyin, wixii inaan isla fahmnay baan jecel lahay.
Gabagabadii kulankanna waxaa ka soo baxay qodobo wax ku oola oo ay ka mid ahaayeen in horey loo dhaqaajiyo qorshaha maamulka dalka Jabuuti, islamarkaana la abuuro shaqooyin si dhallinyartu ay shaqo u helaan, lana dagaalamo fakhriga. Sagaal Siciid.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aan aniga oo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara idinla socodsiinayay. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.